Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo caawa ka qayb galay madal, waxa uu ugu horreyn ka hadlay heshiis ay maalinimadii shalay ahayd labada xisbi mucaarid ee Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka gaadheen khilaafkii ka taagnaa komishanka doorashooyinka iyo weliba qabsoomidda doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada. Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in shacabka reer Somaliland 70% ay ku gadaaman yihiin duruufo adag.
Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aada iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas, oo especially go'aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay, waa ahaayeen dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinkaa isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyadu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaguna wax ku daray. Qolada international communityguna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riyaraac group ka wada joojiyay, isagu waa jooga dagaalkiis. Annaga waa tamile guddidii hore waan taageersanay sida odayaasheega, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxa. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu naga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno, leanna haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, waxaynu u gacan baxaynaa howlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaad aragtid dadkiina waa mushkilad, waxa weeye waan kala go-anay. Mujtamaciina maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta, leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaanoo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhibsaday hadalkaasi ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ka dalbaday inuu soo caddeeyo halka ay ku sugan yihiin shacabka Somaliland 70%-ka uu guddoomiye Faysal tilmaamay inay ku gadaaman yihiin duruufahaasi. Waxaana uu ka hadlay hadal maanta ka soo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ku aadanaa heshiiska ay wadagaleen madaxweynaha iyo mucaaridku. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku taliyey inaan la carqaladayn heshiiskaasi.
Laakiin saaxiibkii caawa waan jawaabaya Faysalo. Faysalo, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis joojisaa qurux badane, haddaad iyaduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey, doorasho haddaad doonayso hadal ka dahdeed baasha guddoomiye anu meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo. Waxaa leeyahay kelmadaasi waa ihaanad Somaliland ihaanadinayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaaleyn way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya meelaad ka soo saartay dee dadka adoo cadayna. Haddiise maanta heshiis yimiday, nin odayoo dhaqana weyna oo boqor buur madow, Boqor Cismaan la yidhahdana waa maqliya galabta wax uu ku hadlayay. Haddaba haddayna rabno waddankan inaynu meel gaarsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiska inaan wada ilaalino halkaa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiinse haddii odaygana farafareeyo, siyaasigii shalay heshiiska la socdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama waxaan isleeyahay anigu ama wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixii baynu gashuushadayno.
Shaqayn maysaan leeyahay. Waxaan leeyahay, haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu dan tahay oo maanta adduunyada aynagu bogaadinayso ama inagu guubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committed ku wada ah heshiiskaa shalaan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maanta shaqaynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay, haddii aad institutionskii waxa ka shaqaynaya saacad uga farafariso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga hor imane, hadhowna xanaanin baa doorashadii.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.